Waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadka sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cibaadasan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadka soo socda inuu nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo horumar. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, nabadda waxaa loo baahan yahay baadigoob inaan u galno. Nabaddu waa nolol. Haddii aadan nabad haysan, nolol ma jirto. Hanti kastoo aad leedahay, wax kastoo aad haysato, hadduusan qalbiga kuu deganayn, nolol ma haysatid. Laakiin haddaad nabad haysato, xaqiiqatan waxay tahay bannaanka inaad iska seexan karto. Laakiin guri kasta oo shuba hadduu ku dhisan yahay oo aysan nabad jirin, waxaa weeye waxaan hubaa inaadan gurigaas aadan ku seexanayn ama aadan ku raaxaysanayn. Marka waxaa loo baahan yahay kulligeen inaan maxaan ku rahaa baadi goob aan ku sameyno nabadda. Waana waxyaabaha Soomaaliya looga hormaray, waxyaabaha dibudhaca nagu riday weeye. Maxaa loo diiday marka nabadda? Waxaa loo diiday dad aan ogolayn diinteenna, aan ogolayn, oo khawaarij la yidhaahdo, oo dibadda laga soo maxaan ku rahay musaafuriyey, dalalkoodii laga soo musaafuriyey, oo ajnabi u badan, oo ay duufsadeen oo ay marin habaabiyeen dhallinyaradeenna, dhallaankeenna, carruurteenna ay marin habaabiyeen. Waa ajnabi dalalkoodii ku noolaan waayey, waa ajnabi ka soo haajiray dalalkoodii, oo weliba dalalkoodu aan hubno inuu yahay dal qaarkood muslimiinah ama muslimiin ay degan yihiin, oo haddii waxa ay sheegayaan ee dhab tahay ay ahayd inay ka bilaabaan horta meeshay ka bilaabeen, meesha ay deganaayeen iyo dadkooda inay ka bilaabaan. Laakiin waxay noola yimaadeen waxay tahay inay dalkeenna aysan ogolayn, wax Soomaaliya la yidhahda aysan ogolayn, calankeenna aysan aaminsanayn oo ay wataan calan madow. Waxa ay diidan yihiin dowladnimadeenna ay diidan yihiin. Meel alla meesha ay joogaan ama meel alla meesha ay ka shaqeeyaan, waxay ka shaqeeyaan burburka shacabka iyo burburka bay'ada. Macnaheedu dadkana waa dilaan, geedahana waa jaraan. Macnaheedu waxay tahay Soomaaliya inay xaalufiyaan, ay ka xaalufiyaan dadka Soomaaliyeed, ay xaalufiyaan ee degaankiina ay xaalufiyaan. Waxaa ku xiga marka, waxaa ka hor istaagi kara mashruucooda ama brograamkooda, waxa ka hor istaagi kara waa dowladnimo. Marka waa inay dowladda la dagaalaan. Markay dowladda ay la dagaalaan, waxaa u suurtoobaysa ajnabi badan inuu halkan yimaado, inay sheegaan wax Soomaali la yidhaahdo inaysan jirin. Maxaad yeelaysaa marka haddii cadow uu kugu soo duulo oo uu kuu diido noloshaadii, uu kuu diido dalkaagii, uu diido dadnimadaadii, uu diido diintaadii, uu diido? Maxaa kugu waajiba? Waxaa kugu waajiba inaad u dhimato marka, oo aad ku tahay shuhada aad ku tahay oo aad ku jihaaddo yaa kugu waajiba. Hawshaas way hawsha ladiin tababaray, waa hawshaas hawshii aniga farinteydii aad ajiibteen oo aad ka jawaabteen markii uu dhacay qaraxii weynaa 14-ka Oktoobar ay ku laayeen 500 oo Soomaali oo waxba galabsan, oo carruur leh, oo dumar leh, oo culmo leh, oo ciroolo leh, oo cid walba leh. Waxay ku tusaysaa marka hadday heli karaan dadka Soomaaliyeed inay ku laayaan, hadday layn waayaanna ay qaxiyaan. Marka maxaan nahay marka annaga? Iyagu waxay haystaan wax ka badan annagaa haysanaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay caqiidadooda oo aan runta ahayn oo ay ku sheegeen diin Islaam inay tahay, inay aaminsan yihiin hadday dhintaan inay janno gelayaan. Annaga marka waxaa loo baahan yahay inaan aaminsan nahay tooda iyo mid ka xoog badan. Maxaa yeelay teennaa xaq ah, diinteennaa sax ah, oo aanan ogolayn qof bini aadana wuxuu rabaa ha ahaado in la dhibaateeyo, in dhiiggiisa la banaysto, in dhaqaalihiisa la qaato, in hanti la burburiyo. Waxaa wata dadkaas ajnabi. Sababta ay halkan u yimaadeen marka waxay tahay inay gumaystaan iyay rabaan ummadda Soomaaliyeed, inay gumeeyaan iyay rabaan. Isticmaalkaa lagu yaqaanay Oo nooga yimid meelo kale inay Soomaaliya gumaystaan. Dadkii dhallinyarada ahaa oo waagaas joogay waa diideen gumaysiga, waa diideen. Marka hadda ma idinkaa ogolaanaya gumaysi? Marka ma idinkaa ogolaanaya gumaysi? Geeridaa ka xigtaa soo maha? Marka maasha Allah, waxay tahay marka maxay dalkeenna u yimaadeen? Maxay meel kale u aadi waayeen? Ilaan jannada halkan kama dhowaa. Maxay u tegi waayeen waddamada ay ka yimaadeen, ay u joogi waayeen? Maxay meel kale u aadi waayeen? Waxay u aadi waayeen, waxay is yidhaahdeen Soomaalidu waa dad qaybsan, Soomaalidu waa dad u qaybsan qabiilo, Soomaalidu waa dad aan wadaniyad lahayn oo lasoo dhex mari karo, oo qofkii aad ugu dhowaan karta qabiil adoo mabda' khaldan wata. Soomaalidu waxay aamineen inaan nahay dad musuq maasuq ah, oo haddaad ciidan tihiin rasaastaad ka iibinaysaan, dharka aad ka iibinaysaan, raashinka aad haysaan aad siinaysaan. Yay aamineen. Waxay aamineen Soomaalidu inay u jilicsan yihiin shisheeye, oo dad shisheeye ah meel kastaa ka yimaadaan, siyaasiyiintooda iyo dad ahaanba inaan u jilcinay muddo 30 sano ah markaan burburnay kadib. Xaqiiqatan marka intaas ay sheegeen waxa weeye wax jira maaha, laakiin waa waxa iyagu ay ku soo dagaalgeliyaan dhallinyaradooda, ay niyadda ugu soo dhisaan, ay ka dhigaan idinku inaad tihiin dad aad u jilicsan oo aan dhabar adag lahayn, oo aanan ka hortegi karin, oo aan qadiyad lahayn, oo aan mabaadii lahayn. Waxay tahay arrintaas marka aan sheegay qaabkeed 30 sano yaan soo tijaabinay. 30kii sano aan soo dhaafnay waa noo shaqayn weyne, musuqmaasuq waa shaqayn waayey. Waa aragtaan meesha ay Soomaaliya taallo iyo siday ahaan jirtay ee kala qoqoob iyo qaybsanaan waa noo shaqayn weynay, qabyaalad waa noo shaqayn weynay, shisheeye la hoos fadhiyo waa noo shaqayn weynay. Waxaa la rabaa marka inaan la imaano marka xigmaddii 30ka sano soo socda. Idinkaa dhalinyaraha, 30ka sano soo socda wixii idinku dhacay 30kii lasoo dhaafay in aysan carruurtiina ku dhicin oo aa wax ka barataan. Annagana diyaar aan u nahay, bacdamaa aan khibraddaas leenahay, inaan dib loogu noqon 30kii sano iyo wixii aan sheegayey inaysan dhicin, oo aan wax ka baranno oo aan wax ka beddelno, bacdamaa ummadda nala dagaalaysa oo inkaarta qaba oo shisheeyaha u shaqeeya oo meel kale looga hayo, remote-ka looga hayo, oo markay wax qarxinayaan waa aragtaa inay wax iska duubaan, diraayaan riboorkii ciddii soo dirsatay. Waxaa la rabaa inaad noqotaan kuwii ka hortegi lahaa inaad noqotaan. Waxaa la rabaa inaan xoojino dowladnimadeenni marka, oo aan dhisno institutionkii dowladda aan dhisno, oo runtii muddo 30 sano ah gaab galay, oo maalin walbaba maxaan ku idhaahdaa dowlad cusub ay imaanaysay, inaan gaabkaas buuxinno oo aan dhisno capacity-ga dowladnimada. Waxaa intaas muhiima oo aan rabaa inaan halkan ka sheego ciidamada halkan fadhiya. Waxaa idinka maqan ciidamo kale oo idinka tirsanaa oo howlgallo ku maqan oo ka soo hooyey guulo. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Waa shaqadii ugu horreysay galeen, waana xaqiiqa. Intaan sheegay waxa weeye in loo dhinto. Intaan sheegay haddaan diidayno oo ah gumaysi ma ogolin, haddaan leenahay dadkan diinteenna xumeeyey inaan la dagaalno, dadkaan dowladnimadeenna aanan raali ka ahayn inaan la dagaalno, dadkaan dadnimadeenna aan ogolayn inaan la dagaalno, dadkaan dalkeenna aanan aqbalayn aan raali ka ahayn inaan la dagaalno. Qofkii u dhinta qofkaasi waa waxa weeye ahlujanna wey. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Kulligeen waa dhimanaynaa. Labaan kala dooranaynaa: in si foolxumo ah inaan ku dhimanno iyo si sharaf leh, adigoo sharafkaaga iyo sumcaddaada iyo karaamadaada iyo dalkaaga iyo diintaada difaacana inaad dhimato, si sharaf leh inaad u dhimato. Yaa ka wanaagsan adigoo darxumo u dhinta oo mustaqbal la'aan u dhinta. Marka sidaas darteed Allah u naxariisto intii dhimatay. Kulligiina waan wada dhimanaynaa, diyaarna waa u nahay kulligeen inaan dalkaan nafteenna, dhiiggeenna aan u bixinno. Ugu dambayn, kulligeen waa howlgalaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Dalkaanna waa xoroobayaa. Markuu xoroobana insha Allah wuxuu galayaa dalkan, wuxuu helayaa sharafkiisii iyo sumcaddiisii iyo karaamadiisii uu adduunka ku lahaan jiray. Adduunka waxay noo yaqaaneen, inkastoo muddadan dhexe wax naga hallaabeen, waxaana loo yaqaanay Soomaali inay yihiin dad geesiyiinah. Waxaa loo yaqaanay dad firfircoon, dad creativity leh, dad aanan quursi ogolayn yaa loo yaqaanay. Meeshaasna idinkaa la rabaa inaad ku soo celisaan. Gacantiinay ku jirtaa iyo gacanta Ilaahay. Diyaar muuti inaad ku soo celisaan? Diyaar muuti inaad u dhimataan? Diyaar muuti inaad dhiiggiina daadisaan? Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.